Maalinkii ay guursanaysay waxaan ku dul ooynayuu dhahay gurigayga sariirtayda, ayadoo weliba wuxuu dhahay awooddii ragnimadii wixii oo dhan ay iga daciifeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa war iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaa qisada u gudagelin, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan. Saaka waxa waaye aliseyaan duubayaa. Waxaan maqli jiray anoo xumaaya xun iqaniine, anoo walba iska codweynaa. Dadka qaaraa mararka qaar waxay iisoo qoraan ayaan codweyn, ayaanay ka raali noqo haddaa qalad u aragte. Marka horeba maxaa iigu soo qoray kelmad ah isleeda amaan qalad u aragtay? Waxaan idiin sheegayaa hadda dee naag weynoo hooyaha ahee, waxaas iyo wax u dhowba maka xanaaqaaya, qaladna ma u arkaayey. Eygii dariska ahaana waa qaylinooya. Hadda ka horna gabaraa i tirina ayaanay ma eeyaa kuu xiran. Marka codkayginaa dheereeyaa isku dayayaa. Doorka saddexaadaha saaranahay ama qeybta saddexaadaa deganaha bildinka, asagana wuxuu ka qaylinoyaa hoos, daaqadana waa u dhowahay. Marka ku raali noqda hadaa codkiisa maqashiin. Ay iima xirna, geesinimadaasna ma lihi. Haddii xataa aan xiro lahaa, maaragta, ilaahanba ka magan galay ey inaa xirtee. Waxa waaye aniga mukulaal xataa maaragta habeenkii xalay ahaa tagay ka tahay ama bisad ama yaanyuursaa u taqaanid, agteyda lama soo marsiiyo. Hadda ka hor waxaa igu dhacda sheeko yar, sheekaba sheekay keentaay. Albaabka albaabyada wadanka aa ku noolahay biro ay qaar leeyihiin oo birtuug la dhaho. Yaanyuuraa waxay ii gashay birtuuga iyo intuu udhexeysa albaabka. Awxaaji waa maqnaa, guriga keligeeyaa joogay. Saan uga cabsada bisadna Ilaahay unbaa sheegi kara, ama yaanyuur saa u taqaanid. Yaanyuurtii dhaaw dhaaw se uleed u qaylinaysa, waa cunug yaro hooyadeed ka dhuntee. Anigii waxaan is iri bal naf isgeliyo, fiiri ma dhibaa yaanyuurta haysta ama iska buri qayladeeda. Qaylo badanaa maanta dhan yaaw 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 ay ku jirtaa. Kabacdi waxaan is iri hadday guriga kuu soo gasho yaa kaa bixi doona? Xaajiyan waxaan iri wareedhaniyo soo dhowdaha maay toolbeelaye, naa nafis geli, naag weynaatee, naag weyn iyo fulaynimo waxaa kale haysta. Hadde yaanyuurtii waxaan isku dayay meeshii inaa ka bixiyo. Saa waxay maagtay inay guriga ii soo gasho. Hal meel albaabkii qab ku siiyey. Alxamdulilah kuma xirine, barteedii ku jirta. Markaasee dhaaw anigii naxdin. Waxaan Israa yaanyuurtii amaa dhib u geysato, aa birtii ku xirto iyo albaabkii. Aqiiran markuu xaajiga imaaday unbay meeshii asagii uu ka bixiyey. Saasaa geesinimo maaragta ay horta dhanka yaanyuurta ay gataa. Marka abaay awdoole dilow dad mas udaahaha maqli jira, aa yaanyuurka baqdooy ey ma soo xiri kartaa? Marka sheekadaas yar waa idinkugu qaraaxeynayay. Marka subax wanaagsan. Codkayga haddii oo sidii loogu talagalay uu noqon waayey, saaka subaxaan wax duubayaa. Baryahaana waa qirsanahay inaa cajuuso noqday oo muuqaaladii yareeyey. Waase soo dadaali doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hadday noqoto inaa subax naf isgeliyo muuqaalo duubo ama habeenkii amba dhafra haddaan rabo xili dambe gaari, insha Allah waa soo dadaali doonaa. Caajisna ima saarine, kibira isaara. Runta Rabbiyaa nagu jecele oo waxa waaye xabadkan iska geli waxyar kadib duub aa aheeda ma ogiya, caajis xataa ima saarna. Midda kale waxaan rabaa inaa uga jawaabo wiil ii soo qoray. Dee aniga iyo wiilkii dhulka ila goyn rabay hanjabaada ilaa hadda igu waday, hadda labada maanta ma maqlina, shalaa ugu dambeysa xataa wuu ii hanjabayay ee dagaalkii Ruushka iyo Maraykanka naga dhex dhacay. Marka videogaas idinla soo wadaagay aa wiil walaal wuxuu iisoo qoray ayaanay asagan inaa dhegeysanaa fiicnaa laheed. Yes, way fiicnaa laheed waxaa la dhahay, sababtoo ah Soomaalidu waxay tirahdaan nin daqran hadaa aragti nin dooxana gadaashiisa yaala. Laakiin aniga waxaan kuu sheegaa sabab aan been kuugu soo fadhiisto oo aan ku iraahdo qofkaasaa i dulmiyey ma jirto. Midda kale, haddii ani aan qaldanahay oo aan is ogahay inaan qaldanahay oo wiilka walaalkay aanay qalad ka galay, waay aan inta meel usoo fadhiisto u sheegaa? Maa iska aamuso? Dabeecadeydaadan aqoonin xaqiiqa dabeecadeyda, qofka aan ka qaldanaha saqiirba Allaha ka dhigee hadduu yahay, ma ku dugto, ma isla weyni, kibir ma igu jiro, dadka qalbiga adag ma ihi. Alxamdulilah. Qofka haddii qalad aan ka galana waxaan jeclahay inaa usoo noqdo, qof yar iyo qof weyn, waalid iyo walaal, Xaaji, saaxiib, qof walbo ma jeclo qofka inaa iskala weynaada. Haddaa kaa qaldamo waa ku raaligelinaa, iga raali noqo, qaladkaas wuu iga dhacay, shaydaankaa iska soo naaray, saasaa aqaanaa. Hadda kor waxaa igu dhacdaa jirto anigoo yar oo 10 iyo dhowr sano jiro oo dugsi dhexe dhiganayo waxaa dhacday galaaska iyadoo cashir macalimad ay sharxeyso. Waxaa laga yaabaa maanta inay dhegeysanayso. Macalimada aad u kululay ahayd, Saciido aa la dhihi jiray, aad ay u kululeed. Macalimadii oo xiisada noogu jirto, ilaa macalimiintu waa kula kulul yihiin, waa ogtihiine, macalimadii oo xiisadii noogu jirto aan gabaraan is ag fadhinaan la hadlaye, bismillah aan dhehe. Waxbaa gabadha xoogaa ee iga yaabiyey samaysay. Markaasaan iri bismillah, bismillah. Markaa dhahayay fooriye isku bedeshay. Way dhacdaana mararka qaar. Bismillaahidii aan dhahayay ereygii bistii foori in la fooriyey oo kale uu isku bedelay. Macalimadii aadna way u kululeeday, way xanaaqday, waxay dhahday yaa fooriye? Gabadha ila fadhiso oo isu kursiga aan nahay bes unbaa og inaa aniga ahay. Cashirna macalimadda way sharxayso, maya, cashir maysa sharxayna, sabuuradday kusii jeedo, cashiriga qorayso, qof walbana cashirkuu qoranaya. Anigii waa fakere, ma isheegtaa, ma qarsataa? Markii dambe waxay tiri istaaga dhammaantiinay tiri, qoraxdaa idin geynaa, haddii kale qofkii fuuriyey ha sheego, ha qirto, ha iska soo saara dadka, ama saa u dhantihiin ciqaabaa maraysiin. Xiisadda meeshaanaa ku joojinaa cashirka, halkaas iyo qoraxda iyo barxadda hoose aa kusoo cabaysiin timekiina. Ani waa fakere, waxaan isdhaha ayaanee dartaa intaan oo qof ah intii loo ciqaabi lahaa, walaalay macaantoosoo ma wanaagsana in aad, maxaa la dhahaa, iska qiratid, lacallow inay ku cafisay. Wallaahi alcadiim inaana been idiin sheegayni. Fartaa taage, macaliman aniga waayaan dhaha qofka fooriye, laakiin kas igama aysan ahayn inaa fooriyo, oo sababta waxay ku timid bismillaah aan dhahayay soo foorida iga noqotay. Way i fadhiisisay, ardaydii oo dhan way fadhiisisay. Waa mahadsantahay tiri, geesinimaa suubise, waana ku cafiyey maadaama kas uusan kaa ahayn. Okay, sidii cafis ku qaatay. Marka waxaa kuu sheegaa in aan adiga marka been kuu sheego, ani anoo yaraanba aaminsanaaba qalad haddii aan galo inaan idhaahdo waalidkay, qof walbo, qaladkaas waa iga dhacay, waa qaldamahay, hala i cafiyo. Ma aqaani inaan isla kibro oo isla weynaado. Marka muuqaalka hadalkii iyo sheekooyinkii aan idiin sheegayo ku dheeraada, iyada laftirkeeda inaa wax kala baxdiinaa dhici kartee. Aadaa u mahadsantihiin. Marka sheekadii aa noo gudagelaya oo muuqaalkeenaba uu ku saabsanaa gabar abaaya ah aa sheekadeedan idinkaga sheekeynaya oo muuqaalkeena uu ku saabsan yahay. Sheeko kale oo ayadana aada u xiiso badan aan galabta idiin soo gelinaa. Muuqaalkan duhuradii barqadii uu idin soo gaaraa, sheekada labaadna cawada idin soo gaaray insha Allah. Haddii aan u gudagala marka sheekada maanta aa idiin wado oo aan ku lifaaqi doono ayadana sheeko kale. Sheekadan waxay ku dhacday wiil walaal ah. Wuxuu dhahay maalinkii ii guursanaysay waxaan ku dul ooynayuu dhahay gurigayga sariirteyda, ayadoo weliba wuxuu dhahay awooddii ragnimadii wixii oo dhan ay iga daciifeen. Macnaha ninka ragga ah jabka waa u adag yahay oo dumarkoo kale ma ahan. Haddana saastay tahay, wuxuu dhahay waxaan dareemayay murug iga awood badan. Qisadeydu waxay ku bilaabatay uu dhahay, waxaana rabaa ra'yi ama talo in la iga siiyo. Qisadeydu waxay ku bilaabatay uu dhahay, waxaan ahay wiil dhalinyaro ah, wiilashan 22, 23da sii galaayo. Waxaa igu dhacay uu dhahay sheeko aada u xanuun badan oo qofkii ay ku dhacday qisadaas oo kale un uu dareemi karo. Wuxuu dhahay waxaan ahaa wiilasha ka shaqaysta kabaha gabdhaha ay xirtaan oo suuqyada Muqdisho mid ka mid ah ayaan kaba ku iibin jiray. Waxaa dhacday uu dhahay yowm min al ayaam gabar ayaa ii imaatay oo kaba iga iibsanayso. Sida caadada ahbo inta badan dadka, wuxuu dhahay, lacagta doolarka gacanta kuma wataan, waxay ku wataan taleefanka EVC-ga. Gabadhii kabihii iga gorgorisay, hal joogoo kaba ah ay ka jeclaatay, waana ay iga iibsatay. Kabacdi waxaa dhacday uu dhahay in gabadhii anigii aan ka helay, inkastoo ay indho shareerneed, laakiin muuqa iyo qaabkay u suubsan tahay iyo see u hadlaysa iyo aaday ii soo jiidatay. Kabacdi waxaa dhacday uu dhahay in gabadhii Maadaama taleefonka EVC-ga ee lacagta iigu tuurtay aan haystay, in aan telefoonkii habeenkii markii guriga aan tegay aan ku celiyey. Wuxuu dhahay markii telefoonkii aan ku celiyey, waxaan isku dayay gabadhii inaan barto. Nasiib wanaag waa ay iga qabatay. Kabacdi waa la kafkaftamay qoftii quruxda badneed oo maanta iga iibsatay wax miyaa. Isla waqtigii ay kabaha iga iibsanaysana waxaan kula kaftamay, adiga lacag lagaama rabo. Mujaamalada Masaarida camal maaragti, Masaarida shay hadaa ka gadatid badankood ilmahooda xataa way ku tarbiyeysan yihiin. Waxay ku leeyihiin qalli canaka qaalis, qalli canaka qaalis ay ku leeyihiin. Laa wallaahi biged, laa wallaahi biged ay ku leeyihiin. Cil iga qabta markay sas idhahanani. Macnaha waxay ku leeyihiin shay ayaa ka gadanee iska daa, lacag lagaama rabo. Taksiyaa raacee iska daa, lacag lagaama rabo. Markaasaa waxaa dhehe laa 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 wallaahi shukran, laa wallaahi shukran aa dhehe mogtahay. Markaas waxay ku dhahayaan laa wallaahi biged, macnaha wallaahi runa iga tahay, waaba ku dhaaranayaanba. Gabadha hadda kahor waxay tiri saasoo kale anigoo war iyo wacaadba u hayninba dhaqankooda alay dhahay tiri qallicana ka qaalis, asaan lacagtii la tagay kaalaa la yiriyay tiri tuugaa tahee. Marka mujaamaladooda iyo dhaqankooda saas ah, ma fahantiin? Laakiin anaga hadda waa baranay qalac anaka qaalis markuuna dhaa waxaan dhahnaa laa wala wallaahi shukran shukran, waa siiyey lacagtiis ani. Laakiin ciilay igu dinaa, been ma idiin sheegay. Qaarkood waxaan ku dhahaa aniga ii mujaamalaynine, iridda haddaan ka degto lacag la-aan kaa tago laadan geni xataa kama sabartiini inaadan iga yeelayni bootada iyo bararaqda inta iga dayso hore ahay lacagta iga qaadaan dhahaa, ma fahanteen? Marka mujaamaladaas camal aan u suubiyuu dhahay, abaayo ma mudnid baad in lacag lagaa qaato, quruxleyda adduunka bababa. Markaas igu dhahday maya wabo waa kaa qabaa shukran. Meeshaasaa xoogaa marka iskula kafkaftanay oo aan ka dareemay inay tahay qof furfuran oo lala hadli karo. Kabacdii gabadhii habeenkii markaa wacay, wejigii aan sugaayay iyo firfircoonidii iyo soo dhaweyntii waa ay igu soo dhaweysay uu dhahay. Kabacdi waxaa dhacday inaan u sheegay inaan ka helay, inay isoo jiidatay. Dee maalinkii markaan arkana in isla maalinkaasba gabadhan isheyda ay ka dhex baxday. Waxay igu dhahday nin yahow, nin wadadaas fadhiya oo naagba naagtay ka qurux badan tahay soo agmarayso lama aamini karee. Show mid walbo taas waana igu dabeecadeed, show mid walbo aa waxaa ku tiraa waa kaa hele. Markaasaa waxaa iri u dhaha maya abaayo, dee qalbigaagu qof walba ma raacaayo, marka adigaan kaa helay dhinacaasa iyo duqaynine saaxiibay isoo dhaweey. Gabadhii adigu sidii iskula sheekeysanay, sheekadeenii waxay gaartay ilaa markii dambe inaan xiriir yeelanay. Xiriir aan yeelana ma xumee, anagoo dhiindhiin isku noqonou dhahay, kulamo badan yeelanay, gurigeeda gabadha ugu tegi jiray, marka qaar meelo maqaayada aan iskula imaan jirnay, jimcooyinkoo kale anima aanan shaqay jirin aan meelo qatar qatara aan geyn jiray, oo sidoo kale wuxuu dhahay aan aada u gacan qaba jiray. Ani marka waxaa iga soo horjeeduu dhahay carwo dharka dumarka, baatiyaasha, googaradaha, daahyada, agabka yacni guryaha, waxyaabo badan lagu gado. Gabadhan marka carwadii iga soo horjeedaan baray oo waxaan dhahay baati haddaa u baahan tahay carwadaas ka iibso. Dhowr marey marka ka iibsatay. Anigii markii dambe gabadhii markaa xiriir la yeesho oo jeclaaday, waxaan bilaabay baatigeeda inaa ani mas-uuliyad iska saaro, baatigeeda gado, kabihii anigaa gado, gabadhii aan qurxisto. Yaa lahaa min rijaal, anaga saasle jecelnaha maaho, laakiin xaa ku xigahe. Kabacdi wuxuu dhahay gabadhii ayadoo hadday shoobin u baahato, oo wuxuu dhahay shoobinkeeda ani gadaayo, hadday baati u baahato carwada iga soo horjeedo aniga la igu qoraayo, hadday kaba u baahato kabihii aniga aan haayo. Nicmo oo dhanba gabadhii ee isugu toostay oo kaala arag ee xiriirkeenii dhiindhiin yahay unbay hal mar wuxuu dhahay anigana aan u niyeystay gabadhan inaan guursado oo ay guur mudan tahay, unbay hal mar zam gabadhii isgaabisay. Walaalay macaanta, maxaa kugu dhacay hadda? Gabadha kaarkeeda dir. Waxaan ku dhahay wax kale iska daayey, hadday maanta i tiraahdo aroosaan u socdaa, baabuurka ay markaas kiraysanayso ama mootada ay ku raacayso ama dharka ay markaas ku labisanayso hadday wax ka dhiman yihiin, nin waxaan ahaayuu dhahay ku garab taagan, gaashaan iyo garabaa u noqda adi. Laakiin abaalkaygii maxay ka dhigtuu dhahay In gabadhii markay isbedeshay aan ir, "Abaayo, maxaa kugu dhacay? Maxaa iska bedeshay?" Anigay murug isoo food saartay, gabadhana aan aada u jeclaado, qalbiyan ay iga daadegtay, ayaa waxaa dhacday maalinkii dambe inay igu tiri, "Aboow, soo dhawow, ma ahna halahan ka badan inaan been kuu sheego. Aboowow macaano, waalidkeeyaa nin igu darsadeen, marka iga raali noqo." Markaasaa waxaan ku iri, "Qooley qoorqabad biyo kuma xabto. Waalidkaa haddaa ku dhahdid ninkaanaan wataa oo ninkaanaan ka helay, walaaley macaanto, anigana diyaar aan soo noqdo, haddadan diyaaraan ahee, maxaa igu diidey? Maase waalidka adigu naga dhicisid?" Markaase waxay igu tiri, "Aabbahay waa nin kulul, nin warkaas loola tegi kara maahan, far duco iyo far habaaraa lay dhahay." Waa dhahay ninaa xiriir la leeyahay. Kabacdi waxaan dhahay ou dhahay, haddii aabbaha iyo hooyadaa ay ku qasbeen oo guurkaas uu yahay guur qasab ah, waa aan kuu soo duceynaa, waxaana kuu rajeynaa ninkaas inuu nin fiican kuu noqdo oo mustaqbal qurux badan aa geshid. Haddii laakiin aa iqiyaantid oo hiblaayoy ay qiyaamo kaa tahay oo maanta anigoo ku jecel aad jidka iiga dhaqaaqdid, waxaad ogaataa in nafsigayga uusan daahi doonin. Markaase waxay igu tiri, "Ha i cunin walaalow macaane." Ereygii aanan weli qalbigayga ka bixin oo ka mid ahaa, "Ha i cunin, ishaadana ma rabo inay iga soo baxdo ee ereyadaas xanuunka badan aa idhahaysid maa iga daysid." Waa habeenkii ugu dambeysay oo aan isla hadlayn. Waxaan ku iri, "Maya, waan ogahay gabar guuray u joogtaa, ani adiga inaa xiriir leenahay sujuudda kaagama qorno, laakiin waxaan ogahay gabar walba ninka ay jeceshahay hadduu nin kale soo doonto oo waalidkeed laga soo doonto, waa ay doodi kartaa, waana ay ka dacwoo kartaa. Marka haddii xaq aad ku taagantahana waa guuleysanaya, haddaa xaq daro ku taagantahana nabadgelyo." Waayahay itiri. Waxaa iigu darneeduu dhaha, igama aysan xishoon, kabihii ay markaasi show ku aqalgeli laheedoo ay sii diyaarsa laheyd aniga iga iibsatay. Waxaa kaaga sii daran, adduunka inta carwo ku taala hadday ka adeegato ama aniga kaba ana gabar aan jeclaayo aan guur ka rabay inay kaba iga gadato, maxay iisoo kordhinay aanan xanuun ahayn? Iska kee cafi, waa guursanaa, cafisaa iga tahayaan dhahay. Haddaa xaq ku taagan tahay dee aabbaha anigu xoog yacni uga soo tago, ani isoo raac maba ku dhahayba kabacdi, laakiin ani ha igu eedeynin inaan maanta guur diyaar u ahayn. Waa ku jeclahay, min qalbiyaan kuu jeclahay, guurkaagaan rabaa, ilmeyga hooyadood inaad noqotid aan jeclahay. Adigu kabacdi carwadii iga soo horjeeday daahyo adduunyo ay ka gadatay uu dhahay. Gabadhii waxay isku sii qurxisay uu dhahay sidii isi ka sii daran, ilaan aroosayba diyaar u tahee. Kabacdi waa ay aqal gashuu dhahay, waa ay guursatay. Xaase ku dhacay? Xaase hee ku dhacay? Nin horta waxaa guursaday uu dhahay wadamadan qurbaha, weliba Yurubta qeybo kamida ka imaaday. Ninka gabadhan ma uusan arkin, yacni lama uusan sheekaysanin. U fiirso, no, lama uusan sheekaysan yaa dhihin. Ninka gabadhan kowdii wuxuu ka arkay gabar ay saaxiibo leeyihiin, exact saas ahayd, gabar ay saaxiibo yihiin, gabar ay gadaalaan sheekada ku ogaa doonaa, gabar ay saaxiibo yihiin aa bartay. Kabacdi waxay ku xujaysay dhaqaalo fara badan. Ninkii gabadhii hal bil waxaanan dhammayn oo qabay. Eeraboorka markuu saas u tegay oo bil waxaan dhammayna uu la joogay, oo haddee lacag fooqal aqliya uu ka dhiibay, guri fooqal aqliya uu dejiyey, ayuu eeraboorka markuu saas uga duulay ciladay yeelatay, kaala adigu sheeg, uu gabadhii soo furay. Gabadhii markuu soo furay, muddo adigu kasoo wareegatay 3 bilood, maalinkii ay guursatay way iisoo sheegtay, xilligaasaa aqal galayaa, waa kaasaa dee cafis iyo saamax. Waayahay dhaa, cafis iyo saamax. Aniga wuxuu dhahay maalinkii aan isdhahay waa maanta maalinkii guursanayso, barkintii ooyinteedu iyo ilmadeydu buuxisuu dhahay. Ilaa heer waxaan gaaray shaqadeydii aan ka sagsaago oo aan shaqayso waayo, murug ay ila soo daristo, oo aniga oo dhan wuxuu dhahay aan noqdo qof murugooday oo tiiraanyooday. Kabacdi wuxuu dhahay gabadhii waxaa dhacday in lasoo furay bilo kadib ay ii sheegtay.
Maalin maalmaha kamida isoo taleefan garaysay, waxay tiri inaa kula kulmaan rabaa. Waxaan ku iriyuu dhahay, gabar la qabo sidee anigu ula kulmaayaa? Markaas igu tiri la ima qabee, anigaa wax walba kuu sheegaye, aan isku imaano. Wuxuu dhahay ragga qaar waa laga yaabaa inay ku farxaan, laakiin aadaa uga naxa inay tiri waa la isoo furay. 2 bil 3 bil camalaa kasoo wareegatay. Waayahayaan ku iri. Kabacdi waa aan kulanay, meelaan wada fadhiisana. Gabadhii ooyinay jabsatay. Intii ayba hor fadhiisay waxay bilaawday inay ooydo, baroorato. Maxaa kugu dhacay? Wax kugu dhacay sheeg. Waxay igu tiri nabsigaaga iga soo baxay, waa ku qiyaamay, ninka gabaraa i bartay, anaa la heshiiyey, waalidka anaa u keensaday, hooyaday xataa way iiga digto, waxay tiri nin Yurub ka yimid dheedheelaha ku aaminin. Cilada aan yeeshan ilaa ay hadda ma aqaani. Eeraboorka markii uu ka duula wadanka ayuu hore iga soo furay. Isqabqabsi hooyadiis iyo hooyaday dhankeedana waa uu jiray. Dhaqaalo fara badan uu igu bixiyeen in loo celiyo dalbaday, laakiin waa laga diiday, sababtoo anigaaba mustaqbalkaygii meesha mugdi ku galay. Hebelow, waxaan jeclaa lahaa inaa isa kii cafisid. Waxaan ku iri abaayo, horaan kuugu sheegay, haddaa iga qaldan tahana qaladka wuu kaa soo baxaa, haddaa iga saxan tahana dee waa guuleysanaysaayo, waalidka amarkiisa lagama weyna. Alcumuum yaana war idinku daalina, gabadhii cafisaa iga tahay, hadda kadib waa ku cafiye, laabteydu way kuu fiican tahay, dee cafis iyo saamaxaan dhah anigii. Laakiin wuxuu dhahay saameyn fara badanee igu reebtay, gabar dambe inaan aamino oo xiriir la yeesho waa aan awoodi waayey. Taasaa waxay dhalisay uu dhahay in anigii guurkii iyo shukaansigii iyo haasaawihii gabdhaha inuu hakad iga galay, maadaama gabadhan aan aada u aaminay, aada u jeclaaday, hantideydii ku bixiyey. Alcumuum gabadhii waxay bilowday inay tiraahdo xiriirkeenii aan soo celino. Anigana waxaan ku dhahay xiriirka ah ma rabo, walaalnimo iyo salaamu calaykum wayna dhex mari kartaa. Waxay taagantahay adigan kuu dhimana, adigan saas ku yeela, adiga la-aantaa ma noolaa karo, haddii aad i diidid waa isdilaa, sunaa cabaa, kanaa cabaa. Marka maxaa igula talin lahaydeen? Gabadhaas may mudan tahay in dib loo soo celiyo oo inaan soo celiyo? Aniga qalbigayga weli jacayl yacni heerkii ma gaarsiisna, laakiin qalbi dhaawacma waaye, rabitaan weli waa iigu jiraa. Laakiin waxaan isdhahaa qof markaa tagay ee hanti adduun kaa raacay see mar kale usoo ceshataa? Marka taladiina aaday muhiim iigu tahay, ila soo wadaaga. Aniga ka ayaan ahaan marka waxaan leeyahay oo tala ahaan u siinayaa, qof markaa tegay inuu mar labaad kaa tagana waa ay u sahlan tahay. Qof hanti adduunyo kaa raacay inuu wax kale beri haddii aad duruuf noqotid, haddii aad biilan weysid, haddii aad awoodi weysid inaad nolosha aad dabartid, inay kaa tagtana waa suurtagal. Aniga waxaan ku dhihi lahaa ma mudno naag kaa oysiisay ee ilmadaada adigoo rag ah ku tustay ee aad wax walba siinaysay in aad ayadoo nin soo guursatayoo nin soo marayoo yacni gabarnimadeedii kugu sharfi weysay, iyadoo lasoo furayo. Dee garoobnimadu ceeb maahana, laakiin adiga kaa tagtay. Aniga waxaan ku leeyahay ha soo celinin, ma mudno in la soo celiyo. Ilaahay mid ka kheyr badan ka bari, ha soo celinin. Midda kale gabdhaha waxaan uga digayaa ayuu dhahay in qofka walaalka ee niyadiisa ku siiyey ee xoolihiisa ku siiyey in aadan sidaasoo kale loogu ciyaarin, nabsiga gabadhaasoo kale aan la gelin. Waxaan aniga maqlay sheeko gabar nin walbo oo ay guursato waa uu soo furaa. Waxaa sabab u ahaa wiilay la sheekeysanaysay, xiriiraa kala dhexeeyey, wiilkii lacagay ka cuntay, kabacdina ninay guursatay. Ninkii markay guursato uu maqlay isagii murug adduunyo aa lasoo gudboonaatay. Waxay tiri lacagtaadiiyaan kuu celinaa, lacag iima celinayside. Wuxuu dhahay haddaadan ka shalaynin oo nabsigaygu kaa soo bixin, dhaqaalihii aan ku sii jiraba xaaraanu ahaa, xalaal ma ahayn. Gabadhii nin kasta ay guursato show bil iyo 2 bilay la noolaataa, waa ay ka tagtaa. Marka gabdho, ragga marka la dhahayo rag hala koobiyo, macnaheeda yaysan noqonin qof aa u jeedid inuu guurkaa leeyahay, wax walbo oo naftiisa iyo maalkiisa uu kuu huraayo Waa qalad in aad qof kale inta ku dulwad birina ka raacdid. War mar kale leeyaha gabadhu kunay koobisaa macnaheeda ma ahan adoo u jeedo qof inuu kuu jajaban yahay, waqtigiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa kuu huraayo, inaad shan iyo lix ku wadid. No, kunay koobisaa marka la dhahayo waa markuusan midna uusan kaaga muuqanin weli guur oo aad midba midka ka fiican aa raadinaysid, laakiin qof daacada aad qofku waday. Midda kale, nimanka lacagtooda yaana la cunin. Aad iyo aada waxaa loogala kulmaa cuqubo. Nin waxaa jiro ay ka dhaadhacsan tahay inuu hanti gabadha ku bixiyo, inuu kusoo jiito. Ninkaasoo kale hadduu asaga ku siinayo lacagtiisa, waxaa dhihi kartaa aboowe oo aa ujeedi inuu hanti kugu soo jiidanayo, walaalow macaan, ana hanti layguma soo jiitay, hantidaada walaalow ha igu bixin. Hadduu isagu iska kaa siiyo, iskaga kaa daldalayo, waa isaga iyo dee aqligiisa. Laakiin adigu nin aad ogtahay inaadan guur ka rabin, dana kale aadan ka rabin, lacagtiisa ha isku cunin, aysan balaayo kaa raacin, aysan balaayo kaa raacin. Sheeke kaloo waxaana idinkaga sheekeyn doonaa gabar saasoo kale lacag nin uga cuni jirto, uga cuni jirto, uga cuni jirto, oo nin kale guursato. Xaa ka raacayhe? Maalinkii ay aroosiisayoo ninkii gabadhii weerare aasuu yiri intan uma socoto, intan uma socoto. Marka yaanan xaqdare la gelin, nafsiyaduna aaday u xanuun badan yihiin. Soo walaalkeyna waxaan dhihi lahaa gabadhaasoo kale ma mudno inaad nolol la wadaagtid. Midka kheyr badan Allaha ku siiyo. Naag kaa tagtay adigoo guur iyo nolol iyo wax walba diyaar ula ah, oo dhaqaalahaagii iyo naftaadii iyo wax walba aada u hurtay, qiimahaagay ogaan weyse. Waxay qiimahaaga soo ogaatay markay iyadu soo qiimo dhacday. Marka naag iyadu soo qiimo dhacday yaysan kugu qiimo dhacsanin. Waxaa tiraa by get outside, markii aan ku rabay baad raadkayga goysoo mid kale u ruclaysay dheh. Marka caruurta igu salaan dheh, mustaqbalkaagana meel kale Allah kaa siiya dheh. Soo halkaasaa muuqaalkii kusoo gabagabeynaa. Wixii aragtidiina ah waxaan rajeynayaa qeybta commentiga inaa igula soo wadaagtiin. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa oo aad channelkayga soo booqatana, ha iga hilmaamin inaad subscribe ii dhahdid, sidoo kale inaad muuqaalka asxaabtaada igu gudbisid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.